Waa Arbaco, aan idhaahdee waa Khamiis, 12-ka bisha Disembar sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samaka. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah warbixin isugu jirta faahfaahin iyo falanqayn ku saabsan heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka gaareen khilaaf xooggan oo u dhexeeyey 11-kii bilood ee lasoo dhaafay.
Waxaa labada dhinac ay ku heshiiyeen, iyadoo lagu saleynayo warmurtiyeedka wadajirka ah ee shirka ka soo baxay, dhammaan arrimihii laysku hayay, sida heshiiskii khilaafka dhaliyey, in meesha laga saaray, ayna yihiin taariikh tagtay, labada dalna ay u bilaabanayso bog cusub oo ku salaysan isqadarin iyo dhowrista qarannimada, madaxbanaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee labada dal.
Waxaa kalood maqli doontaan warbixin ku saabsan dagaalkii ka dhacay deegaanka Raskamboni ee u dhexeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo Jubbaland ay war ka soo saartay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka, balse intaasoo dhan waxaa ka horeeya warkii dunida. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa xalay magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga ku gaaray heshiis ay ku soo afmeereen khilaaf diblomaasiyadeed oo xoog leh oo u dhexeeyey 11-kii bilood ee lasoo dhaafay. Xiriirka labada dowladood ayaa aad u xumaaday wixii ka dambeeyey is-afgaradkii 1-dii bishii Januari ee sanadkan ay kala siixdeen madaxweynaha hadda xilka kasii degaya ee Somaliland Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo Itoobiya galaangal u siin lahaa adeegsiga biyaha badda cas ee Soomaaliya muddo tobanaan sano ah. Dowladda Turkiga oo garwadeen ka ahayd wadahadallada ay u qabatay labada dowladood ayaa xalay Ankara kaga dhawaaqay heshiiska cusub ee Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo loogu magacdaray Bayaankii Ankara. Wadahadalladan ayaana ah wareeggii sideedaad oo dhinacyada la doonayay in laisugu soo dhoweeyo, waxayna ku soo aadayaan iyadoo madaxweynaha Kenya William Ruto uu toddobaad ka hor ku dhawaaqay in iyagana ay qorsheynayaan inay ishor keenaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Faahfaahinta warkanna idaacaddeenna ayaad ku maqli doontaan. Ugu yaraan 33 ruux oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan caruur ayaa ku dhintay duqeymo ciidamada Israa'iil ay xalay saqdii dhexe ka geysteen marinka Gaza, siday sheegeen saraakiisha caafimaadka ee Falastiin. Duqeymaha oo ku dhacay dhismo dad barkacyaal ah ay gabaad ka dhiganayeen oo ku yaala Beytalaaxiya ee aagga waqooyiga go'doonsan ee xuduudda Israa'iil ayaa waxaa ku dhintay 19 qof, sida laga soo xigtay dhakhaatiirta isbitaalka. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay inay beegsadeen dagaalyahano Xamaas ka tirsan oo ku sugnaa agagaarka isbitaalka. Waxay kaloo sheegeen in wararka ku saabsan tirada dadka rayidka ah ee ku dhintay duqeynta inay yihiin kuwo been abuur ah. Rabshado ayaa sidoo kale ka dhacay bannaanka magaalada Qudus, halkaasoo galabnimadii Arbacadii in loogu shakisan yahay inuu Falastiini yahay uu rasaas ku furay bas Israa'iil ay leedahay, ayna ku dhaawacmeen saddex ruux oo wiil 10 jir ah uu ku jiray, sida ay sheegeen ciidamada iyo saraakiisha caafimaadka. Weerarka ayaa ka dhacay waddo weyn oo u dhow deegaanada Israa'iil ay ka degan tahay daanta galbeed ee la haysto, waxaana ciidamada ay ninka toogashada geystay ka baadigoobayaan agagaarka Baytulaxam. Dagaalka ka socda Gaza ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ayaa soo bilowday 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore, markaas oo kooxda Xamaas ay weerar ku qaaday Israa'iil ay ku dishay 1200 oo qof kuna qafaalatay 250 qof. Waxaana la sheegay in dagaalka ay ku dhinteen ku dhowaad 46,000 oo ruux, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee Gaza. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa naga intaa. Halkaaad warkaasi ka dhageysanayseen waa idaacadda VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Subax wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Aan ku bilownay sidii aad warkeennaba ku maqlayseen, dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa xalay magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga ku gaaray heshiis ay ku soo gabagabeeyeen khilaaf xoog leh oo diblomaasiyadeed oo u dhexeeyey 11-kii bilood ee lasoo dhaafay. Heshiiska ay gaareen ayaana loogu magacdaray Baaqa Ankara.
Ankara lagu soo gabagabeeyey shir lagu kulansiiyey
Xiriirka labada dowladood ayaa aada u xumaaday wixii ka dambeeyey is-afgaradkii 1dii Januari ee sanadkan ay kala siixdeen madaxweynaha hadda xilka kasii degaya ee Somaliland, Muuse Biixi, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Abiy Axmed, kaas oo Itoobiya galaangal u siin lahaa adeegsiga biyaha Badda Cas ee Soomaaliya muddo tobanaan sano ah. Wareeggii saddexaad oo xalay lagu soo gebagabeeyey Ankara ayuu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan kaga dhawaaqay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay gaareen heshiis ay ku xaliyeen colaaddii u dhexaysay, isagoo ay dhinacyada ka fadhiyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ayuu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan shir jaraa'id oo uu Ankara ku qabtay ku faahfaahiyey muhiimadda heshiiskan.
Barış ve işbirliğine dayalı yeni bir başlangıcın ilk adımını atmış olduk.
Waxaan qaadnay tallaabadii ugu horreysay oo bilow cusub u ah, kuna salaysan nabadda iyo iskaashiga Soomaaliya iyo Itoobiya, taas oo looga gol leeyahay in lagu xaqiijiyo madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee labada dal. Rajada asaasiga ah ee Turkiya ayaa ah in la helo nabad iyo xasilooni Geeska Afrika ah, taas oo u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaan rumaysannahay in heshiiska wadajirka ah ee ay ku heshiiyeen Soomaaliya iyo Itoobiya uu aasaas adag u noqon doono iskaashi iyo barwaaqo ku dhisan is-ixtiraamid.
Heshiiska oo aan marnaba lagu soo hadal qaadin is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya, sidoo kalena aanan warbaahinta loo soo gudbinin qodobada warmurtiyeedka, ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, Daa'uud Aweys. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaana yiri:
Waxaa caawa magaalada Ankara lagu soo gabagabeeyey shir lagu kulansiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Itoobiya, Abiy Axmed, kaas oo uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, Recep Tayyip Erdogan. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa labada dhinac ay ku heshiiyeen, iyadoo lagu saleynayo warmurtiyeedka wadajirka ah ee shirka ka soo baxay, dhammaan arrimihii laysku hayay, sida heshiiskii khilaafka dhaliyey in meesha laga saaray, ayna yihiin taariikh tagtay, labada dalna ay u bilaabanayso bog cusub oo ku salaysan isqadarin iyo dhowrista qarannimada, madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee labada dal. Warmurtiyeedka ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in heshiis kasta oo dhacaya ay khasab tahay in loo soo maro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimaha la xiriira adeegsiga badaha oo ku kooban ganacsiga oo keliya waxaa labada dal u mari doonaan hab sharciyeed labada dal faa'iido u leh oo qayb ka qaadanaya horumarinta dhaqaalaha, laguna salaynayo dhowrista qarannimada, madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Sida ku cad heshiiska, hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa si cad u xaqiijiyey sida ay uga go'an tahay ixtiraamka uu midba midka kale u hayo madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalalkooda, iyo sidoo kale mabaadi'da ku cad sharciga caalamiga ah, Axdiga Qaramada Midoobay iyo xeerka dastuuriga ah ee Midowda Afrika. Baaqa Ankara ayaa sidoo kale lagu sheegay in labada Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed ay ku heshiiyeen si saaxiibtinimo iyo ixtiraam ku dhisan in laga gudbo khilaafaadka iyo arrimaha laysku hayo, loona jihaysto hab iskaashi ku dhisan si loo gaaro barwaaqo wadaag ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madasha ka hadlay ayaa muujiyey sida ugu faraxsan yahay heshiiska. Madaxweynaha oo Ingilish ku hadlaya ayaa yidhi: "Marka dhinac laga eego waa gebagabo, sababtoo ah waxay joojinaysaa kala duwanaanshaha na soo kala dhex galay dhowaan. Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya dano wadaag ah oo ku aadan iskaashi iyo dhisidda mustaqbal barwaaqo ah oo dhex mara labada dowladood iyo labada shacab." Abiy Axmed oo isna ka hadlay heshiiska iyo khilaafka horey u jiray ayaa sheegay in khilaafka labada dal uu ku salaysan yahay isfaham darro. Abiy wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamada Itoobiya ay dhiig u bixiyeen difaacista amniga Soomaaliya oo ay ka difaaceen, buu yidhi, xoogagga argagixisada. Sida ku cad heshiiska Ankara, hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku heshiiyey in la dhiso guddi farsamo oo xaqiijin doona ujeedooyinka heshiiska Ankara, kaasoo diyaar noqon doona ka hor bisha Februari ee sanadka soo socda. Haddaba si heshiiskaasi aan wax uga ogaano muhiimadda uu leeyahay iyo weliba wuxuu ka dhigan yahay, ayaan qadka telefoonka kula xiriiray Cabdiqafaar Wardheere oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika, waxaana marka hore weydiiyey heshiiska iyo weliba waxyaabaha uga baxay.
Wuxuu ahaa warmurtiyeedkaas arrinta ay dhexdhexaadinayso loogu yeeray bayaanka Ankara loo bixiyey. Waxa ujeeddadiisu waxay ahayd isu soo dhoweynta labadan dhinac, Soomaaliya iyo Etoobiya, oo arrintii MOU-ga. Marka waxaad moodaa in saddex qodob ay ugu muhiimsanaayeen. Kow, in horey looga socdo wixii khilaafku wixii uu ahaa in laga gudbo, iyo in la dhowro midnimada iyo xuduudaha iyo madax bannaanida Soomaalida in iyadana meel la dhigo, iyo qodobka saddexaad oo ahaa in si farsamaysan arrintan horu socod ah oo wax wada qabsi ah inay ka sameeyaan. Marka waxaad moodaa inay ahayd wax la yidhahdo confidence building amase isu soo dhoweyn bay ahayd baad moodaa, laakiin nuxurkii.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku hayso markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Iyo wixii runta ahaa oo dhici lahaa waxay ka imaan doonaan baad moodaa arrinta farsamada ah marka loo galo sanadka dambe.
Waa gartay. Marka adiga ka Cabdiqafaar ahaan, maxaa kaaga baxay wixii meeshaas ka soo baxay?
Waxaa ii muuqday in aanay ku caddayn in MOU-gii ama arrintii dhibaatada keentay aan meel la saarin, oo weli uu tuhum ku jiro ah talow holaha looga socdo khilaafkii hore macnaheeduma waxaa weeye waa laga gudbay oo memorandumkaas iyo ciddii saxiixday iyo arrintaasi waa socotay oo dib dambe loogu noqon mayo oo Etoobiya waa ka noqotay, mise waxa weeye sideeda bay sii ahaanaysaa ilaa iyo annaga badna la siiyo, maadaama Etoobiya ay weli ku adkaysanayso oo uu xataa Abiy Axmed uu hadalkiisii meesha ka sheegay annagu mar kastaba bad baan u baahannahay. Aad moodanaba in communiquega ama bayaanku uu caddaynayo oo leeyahay Etoobiya waa in bad la siiyaa. Marka arrinta iigu muhiimsan oo aan isleeyahay waxay u baahan tahay in aad loo fahmo ama dowladdu ay bayaamiso waxa weeye: ma laga gudbay wixii khilaafka keenay oo macnaheedu waxa weeye dib dambe loo fiirin mayo oo waa baaba'day memorandumkaas, mise weli waxa weeye ilaa iyo dhul Etoobiya ay iyadu gaar u leedahay iyo bad ay gaar u leedahay ilaa la siiyo memorandumkaasi waa taagnaanaya? Arrintaasa aniga iigu muhiimsan in xaqiiqdeeda la gaaro.
Sidaan la soconno, Soomaaliya mowqifkeeda waa caddaa. Waxay ku doodeysay inaysan marnaba ka gorgortami doonin madax bannaanida, sidoo kalena Etoobiya inta ay ka laabanayso is-afgaradkaasi inaysan la hadli doonin. Marka Etoobiya maxay ka tanasushay oo maxaa iska bedelay mowqifkeeda? Labada dhinac yaa tanasulay si ay isu arkaan?
Waxaa tanasulay Soomaalida oo ogolaatay iyadoo aan wax xaqiiqa aanay haba yaraatee aanay caddayn inay memorandumkaas in laga laabtay, iyadoo aan la xaqiijin in Soomaalidu ay shirkaas la fadhiisatay. Awal waxay ahayd Soomaalidu waxay taagnayd waxaan ka wada hadalnaba meesha ma yaalaan. Kow, waa inaad horta ka laabataa heshiiskan isafgaradka ah oo aad la gashay gobol annaga naga mid ah. Arrintaasay ahayd wixii Soomaalidu shuruuddii ay mar kasta ku xiraysay. Taasaa meesha ka baxday. Soomaalidu shuruuddaas waa ka soo dabacday. Waxay timid heer ay markaas la dhexdhexaadiyeen labadoodii oo lagu dhexdhexaadiyey in Itoobiyana qirto in Soomaaliya xuduudaheeda iyo midnimadeeda iyo madax bannaanideedu ay lama taabtaan tahay, Itoobiyana ay weli kusii adkaysanayso in bad la siiyo. Midda kale waxaan rabaa inaan kuugu daro muhiima, Soomaalidu marna Etoobiya bad uma diidanayn. Waxaa u furan dekedaha Soomaalida oo dhan baa u furan: Berbera, Boosaaso, Garacad, Kismaayo, Muqdisho, kulli waa loo ogol yahay. Waxaa Soomaalidu diidan tahay waxa weeye un Bad anigu aan gaar u leeyahay, dhul anigu aan gaar u leeyahay ha laysiiyo, ama waqooyi ha ka jiro ama meel kale ha ka jire. Marka arrintaas weeye arrinta hadda caqabadda ah oo u baahan in la xaliyo.
Cabdiqafaar, wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya oo hadlay wuxuu sheegay in Soomaaliya wixii ay isku diidanaayeen Itoobiya meesha laga saaray oo aad sheegtay is-afgaradkaasi. Marka taas miyaysan ku muuqanin oo warmurtiyeedkana aan lagu sheegin, mar haddii la yidhi wuxuu ilaalinayaa madax banaanida labada dal? Marka sidee loo fasiri karaa taas?
Hal qodob, arrin waa la fasiri karaa oo ah hore ha looga socdo khilaafkii hore. Inuu af diblomaasiyeed yahay waa dhici kartaa, oo macnaheedu yahay arrintaas afka ku ballaarin mayna, laakiin waa ka noqonay oo wixii hoos labada dowladood iyo qolada dhexdhexaadinaysa isugu sheegeen innagu warkaas weli ma hayno. Dowladduna ma soo bandhigin weli meesha ay arrintaasi ku caddahay. Marka arrintaas su'aal baa ka taagan, laakiin waa macquul in hoos laysaga afgartay in arrintaas laga gudbo oo mar dambe aan Soomaaliya iyo federaalka dowladda amaahee aan lagala xaalin cid kale arrimaha Soomaalida iyo dekedaha iyo xiriirka relationshipka, xiriirka ay yeelanayaan Etoobiya iyo Soomaaliya.
Labada dhinac, Soomaaliya iyo Itoobiya, maxaa faa'iide ah oo ugu jira warmurtiyeedkan oo labada hogaamiye ay dadkooda kula laaban doonaan?
Wax weyn baa ugu jira oo labaduba runtii hadday arrintaani hadday suurtagal noqoto, labada dal runtii aad bay u faa'iidayaan. Haddii Itoobiyana xooggan ay leedahay bad baan ku rabaayo, xoog iyo xeelad labadaba waxaan ku helaba anigu bad ii gaaraan rabaa. Haddii arrintaas Etoobiya ay ka noqoto, Etoobiya innagaa u baahan, annagaa waxaan u baahannahay 120-ka milyan inaan dekedaha iyaga u furno, ay nala ganacsadaan Soomaalida, ay maaragtay iyo iyagu uu ganacsigooda iyo waxwadaqabsigooda iyo xasiloonida dalalka labada dhinacba inuu hagaago. Wax weyn baa ugu jira. Su-aashu waxaa weeye, ma laga dhabaynayaa? Meeshaas weeye meesha hadda weli su-aashu ay ka taagan tahay. Waxaana laga ogaan doonaa markii la yidhaahdo farsamadaa loo gudbayaa iyo waxa Soomaalidu ay ogolaanayso intay la eg tahay iyo waxa Etoobiya ay ka tagtay intay la eg tahay.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiqafaar Wardheere oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika oo qadka telefoonka iigu warramayay. Dagaal saacado badan qaatay oo bilowday aroornimadii shalay ayaa istaagay maqribkii xalay, kaasoo ka dhacay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Iska horimaadka ayaa u dhexeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee dowladda ay geysay 25-kii bishii hore halkaasi iyo kuwa Jubbaland. Faahfaahinta war ay Jubbaland dagaalkaasi ka soo saartay waxaa noo haya Aadan Maxamed Salaad.
Dagaalkan oo aroornimadii hore ee shalay ka bilowday deegaanka Raaskamboni ayaa u dhexeeyey ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka oo 25-kii bishii aynu ka soo gudubnay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dejisay deegaanka Raaskamboni, taasoo dowladda federaalku ay tilmaamtay in ujeedku uu yahay ciidamada halkaasi loo geeyey sidii ay ula wareegi lahaayeen goobihii ay ka baxeen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Waxaana taa beddelkeeda si weyn uga soo horjeestay maamulka Jubbaland oo sheegay in ciidamada halkaasi loo geeyey arrimo siyaasadeed. Sidoo kale waxaa dagaalkaasi lagu soo warramayaa in khasaare dhimasho iyo dhaawacba dhaliyey uu labada dhinac soo kala gaaray, waxaana gelinkii dambe ee shalay u suurto gashay ciidamada Jubbaland in ay la wareegaan deegaanka Raskamboni, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Ha yeeshee dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war qoraala oo ka soo baxay waxay ku sheegtay in ay ciidamadoodu isaga baxeen deegaankaasi oo ay dubgurasho ay sameeyeen, iyagoo ka cabsi qaba in dhiigga dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada, uu daato iyo dadka rayidka halkaasi degan. Taa beddelkeedana ciidamadu ay banneeyeen goobihii lagu soo weeraray, sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse maamulka Jubbaland oo arrintan si adag uga hadlay ayaa si qoto dheer u faahfaahiyey dagaalkii ay kula wareegeen deegaanka Raskamboni, waxaana dhankoodu ay sheegeen in ay gacanta ku hayaan gebi ahaanba magaalada, iyadoona sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo gaadiid dagaal iyo sidoo kale dhaawacyo, sida uu sheegayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Jubbaland, Aadan Axmed Xaaji.
Ugu dambeyntii gabaldhici ayay magaalada Raskamboni si toos ah ayay gacanta dowladda Jubbaland dhammaan ugu soo wareegtay. Waxaan rabaa inaan runtii aan halkan ka sheego dagaalkan in badan baan anagu yaan ka dignay. Dagaal xaqdarra ah buu ahaa, waanan ka xunnahay runtii sida ay wax u dhaceen.
Ciidamadaas dagaalkii maanta dhacay, intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana waxaan Ilaahay u rajeynayaa inuu u boogadhayo. Runtii ciidamo badan ayaa isu soo dhiibay oo gacanteena ku jira. Ciidankaas dowladda Jubbaland isu soo dhiibay dalkoodii bay joogaan, si nabadgelyo ah ayay saacadda hadda aan ka hadlay ayay ku sugan yihiin.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Jubbaland, Aadan Axmed Xaaji, ayaa tilmaamay in ay dhaawacyada laga soo qabtay deegaanka Raskamboni.